Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: ma kana min khuluqin abgadu ila rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam min alkadib. Naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allah yeelay, suubaneen wuxuu leeyahay sal salam, wuxuu ahaa sal ly salam mid ka caraysiisa beenta. Beenta Rasuulka sal salam way ka caraysiin jirtay, dabeecadihiis ayaa ka mid ahayd. Rasuulka sal salam been muusan jecleen. Xadiid kale wuxuu leeyahay, ummaddayda waxa weeyaan waa laga helaa mid xada, mid zinaystana waa laga helaa, waa ka dhacaa, laakiin kama dhaco ummaddeeda midka mu'minka ah kama dhaco, kama ahaanin inuu been sheego. Rasuulka beenta aad ayuu u nacbanaa. Wuxuu ahaa dabeecadiis waxaa ka mid ah mid uu nacbanaa beenta. Beenta Rasuul sal slam muusan jeclayn, ummaddiisana uu ku booriyey. Zinadii hadduu u oggolaaday, yacni bini aadamka ayuu yahay Rasul sal slam, mu'minka way ka dhacdaa inuu wax xado, inuu zinaystana way ka dhacdaa, laakiin inuu been sheego kama dhacdo ayuu leeyahay Rasul sal slam. Waa xadiid labaad. Marka xadiidkan iyo xadiidkan wuxuu kutusinaya Rasul sal slam inuusan jeclaynba marnaba been, been inuusan jeclayn, beentana uu nacbanaa. Waxuu ka nacbanaa maysan jirin beenta. Beenta aad ayuu u nacbanaa sal alla salam. Marka walaalayaal, zamanka hadda aan joogno annagana waxaan sheegnaa beenta, waanu badannahay, waanu badannahay beenta. Inaan beenta iska joojino, at least haddaan joojin waan iska yarayno, maxaa yeelay beenta wax fiican ma aha. Wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beenta.